Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeenii taxanaha ee computer science-ka. Waxaan dhiganaynaa kan waa qaybtiisa labaad wey. Marka su'aalahan baan ka shaqeynaya, u fiirso, waa decimal to hexadecimal. 479 baa la siiyey, basekiisu waa 10 wey. Marka hexadecimal u bedel baa la dhahay. Hexadecimal markaan u bedel, waxaan dhahayaa waa 479 baan dhahayaa. Marka 479 ayaan u qaybinayaa 16. Hexadecimal waa 16. Maxaan helayaa markaa? Waa 29 baan helayaa, point 29.9375 baan helayaa. Kabacdi intaa horan ayaan qaadanayaa, 29 baan dhahayaa, remainder r baan qoranayaa. Marka labaadna 16 baan ku dhufanayaa, intaas ii soo hadha meesha ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto maxaa ii soo bixi? 15 baa ii soo bixi. 15 baa ii soo bixi. Marka labaad 29 ayaan u qaybinayaa 16. 29 baan u qaybinayaa 16. Maxaa ii soo bixi? 1 18 baa ii soo bixi. 18125 baa ii soo bixi. Remainderku waa hal. Haddana intanaan ku dhufanayaa 16kaas. Markaan ku dhufto 13 bay noqon. 13 bay noqonaysaa. Markay 13 noqoto waan haystaa. Haddana waxaan dhahayaa hal baan u qaybinayaa 16. Hal ayaan u qaybinayaa 16. Markaan hal u qaybiyo 16, maxaan helayaa? Waa zero baan helayaa. Maxaan dhahayaa waa zero r, kalena waa one. Sida igu soo baxdayna markaan hal u qaybiyo 16 waa 0.0625 baan helay. Markaa zerogu waka waa zerogiisii, one-kuna markaan ku dhufto 16, intaan ku dhufto hal ii soo baxaya. Waad fahantaan u malaynayaa. Markaan intaa helo kabacdi maxaan dhahayaa? Waxaan isticmaalayaa intanaan qaadanaya. Waxaan qaadanayaa waxa weeye marka ugu horeysa waa hal baan qaadan, 13 baan qaadan iyo 15. Intaa markaan qaato waxaan dhahayaa hexadecimalku numberku xaraf buu noqonayaa ma hal, 13, 15. Halku muxuu noqon markaa? Hashu hasheedii ba noqoni. Hal one waa one. 13 laakiin muxuu noqonayaa? D buu noqonayaa. 13 D buu ii noqonayaa. D 15 F buu ii noqonayaa. Marka waxaan dhahayaa markaan isticmaalayo MSD, markaan isticmaalayo iyo LSD markaan isticmaalayo, waxaan dhahayaa waa 1 D F baan qaadanaya. Marka 1 D F ayaan qaadanaya. Maxaan dhahayaa? 1 D F, basekiisuna waa 16. Intaa ayaan helay. Waad fahantaan u malaynayaa su-aashan. Waa Real Matters Private School. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.